Waxyaalahaas maaragtay gaarka ah oo aqalada dhexdooda ah ama dowladda dhexdeeda ah, xaggaas markii laysula tago baa laga hadlaya. Arrintan hadda jirta ma khusayso arrintan, waxa caamka bay ka hadlaysaa oo dowlad goboleedyada iyo waxay kala tabanayaan dowladda dhexe bay ka hadlaysaa, iyo xilka ka saaran muxuu ahay aqalka sare bay ka hadlaysaa. Ee wixii maalin baa shir laga qayb galay iyo waxbaa kan la yidhi iyo waxyaalo kale way iskaba jirjireenoo maaragtay baarlamaanka hoose ama aqalka golaha shacabka sharciyo ay baasgareeyeen oo aqalka sare aan la keenin, waxaas waa issue dowladda dhexdeeda ah oo xaggaas la isula tegay. Laakiin dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxa ku saabsan ama shacbiga gudihiisa waxa ku saabsan wax la kala tabanaya ama khilaafyo ka jira maamulada dowlad goboleedyada aad u taqaanin, laakiin dowladda xubinta ka ah dowladda dhexe dhexdooda ka jira sida Galmudug oo kale, waxaas bay address garaynayaan.
Hadda marka Galmudug oo kale adigu aad soo hadal qaaday, khilaaf xooggan baa ka dhex jira. Waad ujeeda shalay madaxdii baa meelo kala duwan waxaa laga lahaa xilkan ku qaadnay. Arrimahaasoo kale marka aqalka sare see u abbaari kara?
Warbixinta ay ka keenaan markay hoos ugu daadegaan guddiga gaarka ah oo loo diray oo aqalka sare ka mid ah, markay keenaan oo laysu keeno, markaasaa laga hadli doonaa sidii loo abbaari lahaa.